Dhacdooyinka rasmiga ah ciidamada qaranka federaalka Soomaaliya ee argagixisada ku baacsanaya furmaha hore ee dagaalka, muuqaalo ituso itaabsiiya, xogaha ugu dambeeyey ee halganka iyo garab istaagiisa ayaa idinla wadaagi doona. Waa mahadsantihiin. Ciidamadii federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii guutadii Ilaalo Qaran ee dalka Eritrea laga keenay. Dad baa lahaa ciidamadii Ilaalo Qaran way kala tageen. Ciidamada Ilaalo Qaran, waxaa jiray nuxnux ah in ciidamada Ilaalo Qaran kala tageen, laakiin maalintii la bedelay taliya Cabdirasaaq Eritrea oo taliyahan cusub la magacaabay, waxaa suuro gashay ciidamadii maqnaay oo dhan inay soo laabtaan, kuna dhiiradaan ciidamnimadooda, difaaca qarankoodana ku dhiiradaan. Ciidamadii iyagoo intii ka xoog badan, ka mooraal sarreeyo, ka mushaar badan ayay soo galeen furumaha hore ee dagaalka. Maalmo ka hor Xeragoodan ayay kasoo sharaacdeen ciidamada. Qaar way lugeynayaan oo lugtay ku socdaan, qaar gaadiid bay saaran yihiin, TM-yada iyo BG-yada. Xitaa ciidamada gaadiidkooda qaadi waayey, gaadiid shacab baa loo soo kiriyey, loo soo ingeeray, loo soo gidhaasho, ciidamada lagu soo daabulaya. Halka aad soo daawatayna muuqaalka ah waa magaalada Maxaas ee gobolka Galgaduud oo ciidamada qaranka federaalka Soomaaliya, ciidamadii dalka Eritrea lagu soo tababaray, ay ku baareynayaan magaalada Wabxo iyo eeriyada difaac uga jiraan. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya faahfaahin ay ka bixiyeen maanta howlgallada iyo halka ay marayaan. Waxa ay xaqiijiyeen ama runta ugu sheegeen dadka ku nool magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah targetka ugu weyn ee halkaasi lagu wajahayo ama ciidamada federaal ku wajahan yihiin, in maalmo gudahood uga baxaan magaaladaas Ceelbuur. Maalinimada howlgalka la qaadaya baa la carabaabay. Maalintaas wixii ka horeeyo dadku inay baxaan, magaalooyinkaas ka baxaan. Waa la gubi doonaa, waa la rushayn doonaa, diyaaradaha garaaci doono, kadib ciidamada lugtaa geli doono, guutooyinka madaafiicda iyagana garaaci doono. Isaga baxaa la yidhi, hadhow nooma digin yaan la dhihin. Khawaarijta meel walbo xabadda ka soo rido madfac baa lala dhacaya meel walba. Marka shacabka waxaa loogu baaqay inay isaga farxadaan ama isaga tagaan goobahaasi lagu wajahan yahay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa howlgalkan ka hogaamin doona madaxtooyada Galmudug, isagoo ciidamada ku dhiirigelinayo in goobaha dagaalka wacdara ka dhigaan. Al-Shabaab caawa xilligan aan idila hadlayo waxay ku mashquulsan yihiin siday isaga horkeeni lahayn beelaha walaalaha ah ee Mursade iyo Wacaysle ee deriska ah ood wadaagta ah. Deegaana yaryar oo beelahooda degaan ayay leeyihiin, beeshii Wacaysle duulaan idinku soo ah, isdifaaca Mursadow, Mursadow fadhiga ka kacay leeyihiin khawaarijtii. Laakiin beelweynta Mursade inta aan khawaarijta xiriirka la lahayn, ana kuwa khawaarijta lama hadlayo, dadka shacabka ah ee dadka guud ee cuqaasha iyo ahluxalla walcaqdiga ah ee beelweynta Mursade waxa ay ka dharagsan yihiin ama ka midaysan yihiin maantay in deegaanadooda ay la simaan ama la jaan qaadaan deegaanada xorta ah sida magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, si dadkooda wax ula qaybsadaan walaalahood. Maxaa yeelay masiirkaada maanta ma go'aamin kartid adigoo magaaladaada aanan tegi karin, adigoo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhulka Ceelgaras iyo Ceel Qooxleh, dhulkii beelweynta Duduble iyo beelweynta Mursade wada degeen, laga waayay qof macnaha joogo shacab ah, dadkaadi lagu caburinayo, deegaankaada dowladnimo uusan ka jirin, nidaam uusan ka jirin, khawaarij u go'doonsan yihiin, wiilal jareera iyo maaragta meelo kale laga keenay ee ajaanib ee dadka ay caburinayaan, dumarkaada si xore u dhaqmi karin. Way adag tahay inaad maarata dadka la challenge garayso. Mursade waxay ka midaysan yihiin caawa, Duduble waxay ka midaysan yihiin caawa in khawaarijta la cirib tiro, kadibna Soomaali ay la xisaabtamaan, wixii kala gaara ka heshiiyaan, beelweyntii sharafta lahayd iyagoo ahna lama caamilaan dadkooda. Wixii faahfaahina howlgalkaasi halkan ayaa la wadaagi doonaa. Ciidamada Maxaas ayay ka gudbeen, sida aad ku soo aragteen muuqaalka. Maxaas bay ka gudbayeen gaadiidka uuraarka ciidamada Etoobiya oo halkaasi uga wareegayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kusii qulqulayo magaalooyinka Wabxo iyo maaragtay magaalooyinka Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Ceel la Helay oo dhowr jiho ciidamadu ka hareereeyeen. Waxaa farxad leh, waxaa sharaf ah in ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo keligooda ay baacsanayaan cadowgii, iyagoo keligooda inay furumaha hore ku sugan yihiin, iyagoo keligooda inay difaacyada ku sugan yihiin, iyagoo keligooda ajnabi wadan inay cadowgii baacsanayaan, u babac dhigayaan, kabaha ka jarayaan, sii baacsanayaan beelaha waxa weeye Soomaaliyeed oo dhan. Ciidamo isku duween, ciidamada xooggaa la kaabayaa, waa la sii socdaa, cadowgii uu firxanayaa, waa la baacsanayaa. Waa Ilaahay mahadi. Waxaas oo dhan waxaan ku faraxsanaya wey maanta dadkayga Hawiye. Dadku isma saaro. Dadkayga Hawiye caawa hadday baraarugeen Oo khawaarijtii ciribtirayaan, oo khawaarijtii baacsanayaan, oo khawaarijtii geed walba ugu gelayaan. 15 sano huuhaadii udhudhu'dii lagu waday inay maanta ka doorbideen inay iska baxshaan oo iska saaraan. Waxa weye wax lagu farxo weeye, wax Ilaahay looga mahdiyo weeye, wax maaragtay sharaf weyn inoo ah weeye, wax annagoo dhanna wada anfacay weeye. Aad baa umahadsantihiin baa leeyahay. Halkaas kasii wada halganka, guulaysta, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay maaragtay ha idinla jiro. Dadkayga waxaan leeyahay, waa la idinku soo wajahan yahay. Hawiyaha Shabaabka haysto waa la idinku soo wajahan yahay. Hubkiina diyaarsada, maatada ha la raro, shacabka ha laga bixiyo magaalooyinka. Khawaarijta waa lagu soo wajahan yahay. Rag wiilashiini ah baa soo socdo, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka soo socdo, cadowgaa la baacsanayaa. Bilaahi calaykum, cadow yuusan gabaad idinka dhigan. Wiilasha soo socda waa wiilashiini, kuwa idinla jooga wiilashiini maaha. Waa cadow, waa khawaarij, waa diinlaawayaal, waa takfiiriyiin, waa wax nacaladii Ilaahay ku dhacday. Si nacalada xabadda ku bilaaba, hubka ka dhigta, qoryaha ka furta. Galbeedka Hiiraan waa loo soo socdaa. Waxa weeye deegaanada galbeed Shabeellada Dhexe kusugan waa loo soo socdaa. Gobolka oo dhan waa loo soo socdaa. Galmudug iyo Hiir Shabeelle usbuucyada soo socdo wejiga koowaad baa lagu soo afjarayaa, wejiga labaadna waxaa la isla aadi doonaa goobaha aan soo sheegay. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsii faafi xooggeena.